Sida hadda aan magaalada Xamar jirta, xaaladda adag oo adag adag ayay maraysaa oo aan beryahan muddooyinkii aan soo dhaafnay aanan arkin. Ciidamo iska soo horjeeda horta ma jiraan. Marka hore ciidamo iska soo horjeeda ma jiraan. Haddaan u laabanno dastuurka dalka, faqraddiisa 127aad, qodobkiisa 127aad, faqraddiisa saddexaad, waxay ka hadlaysaa ciidamada qalabka siday ka hadlaysaa. Qodobkaas wuxuu caddaynayaa ciidamada qalabka sida in ay u heelanaadaan ilaalinta dastuurka dalka. Ciidan iska soo horjeeda ma jiro. Waxaan rabaa arrintaas oo maaragtay la wado oo suuqa lagu wado oo muxuu ahay balbalada iyo afkaarta iska soo horjeed, wax iska soo horjeeda ma jiraan. Meeshan waxaa jira ciidamo la yidhaahda ilaalinta sharciga, sharciyadda. Ciidankaas oo ka dhiidhiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xilligiisa uu dhammaaday oo uu sida aad la socotaan oo ku darsaday si sharci darraa ugu darsaday ayaa ay ka dhiidhiyeen. Waxaana u arkaa inay yihiin geesiyaal naftood hurayaal ah. Waxaan u arkaa aniga haddaan ahay ka khabiir amni xagga ah iyo istaraatiijiyada, waxaan u arkaa ciidankaas inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali sax inay yihiin. Waana ku ammaanayaa sida ay maaragtay ugu heelan yihiin ilaalinta dastuurka, waana midda keentay in madaxweynihii hore uu ku wareejiyo hoggaanka doorashada Master Roble inuu ku wareejiyo, midda keentay waayo arrintaas. Marka waxaan rabnaa in aad ogaataan in madaxweynaha hore Farmaajo inuu ku fashilmay siyaasadda, haddana inuu rabo inuu fashiliyo amniga. Amniga iyo siyaasadda waa laba shay, waa cumlatu duu wajhayn waaye, yani waa warqad labadeeda dhinac waaye, kalama maarmaan. Siyaasadda iyo amniga kalama maarmaan. Amnigana waxaa weeye wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda hadday tahay stability, mid sugan. Waxaa muuqato in uu madaxweynihii hore sharciga ku duntay, dastuurka uu ku tuntay, haddana uu rabo in muxuu ahaa uu ku sii haysto. Muxuu ahaa hadalka waxaa iga keenay halkan inaan maanta ka hadlo, ma rabin inaan telefishin soo istaago, laakiin waxaa iga keenay inaan laga aamusi karin waxaa ka socda magaalada Muqdisho oo aabbe iyo hooyo uu yahay Farmaajo. Waxaa aan u sheegayaa oo hadda caddaatay, mudane ra'iisul wasaare Rooble, nin wanaagsan ayaa tahay oo daacad ah. Halkan waxaan kaaga soo gudbinayaa risaalo, risaalo ayaan kuu soo gudbinayaa, message ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan rabaa inaad si wanaagsan aad ii dhegaysato. Waxaa lagu dhiibay amnigii dalka ayaa lagugu wareejiyey, hoggaankii siyaasadda doorashadana waa lagugu wareejiyey. Waxaa dhacday in Farmaajo oo xilkiisa dhammaaday oo maanta iyo xalay ku mashquulsanaa ciidamadii saraakiishii sharciga ilaalinayay oo dastuurka inay ilaaliyaan u joogay inuu la soo xiriiro oo taleefon kula soo xiriiro. Waxaana u arkaa arrintaas qof dhintay oo asagoo dhintay sii dambaabaya. Yacni waxaa waaye waa fashal uu ku dhacay ayuu haddana fashalkii ayuu sii wadaa. Waa ceeb madaxweynihii hore Farmaajo. Arrintaas waxaa weeye ciidanka aad soo wacayso waa inaad ka fogaataa. Rooble waxaa lagu dhiibay shaqo wanaagsan, gadaal ayaana lagaa toogtay, gadaalaa lagaa toogtay, gadaal. Hawshaas lagu dhiibay oo lagu idmaday oo caalamka uu soo dhoweeyey oo Soomaalida ay soo dhoweysay, waxaa gadaal ka furfuraya madaxweynihii hore ee fashilmay Farmaajo ayaa gadaal ka furfuraya. Waxaan rabaa qodobada soo socda inaan kuu soo gudbiyo dardaarankayga sida aniga aan wax u arko. Haddii aad rabto amniga inaad ku guulaysato, kow, ciidanka madaxda hoggaaminaysay Saddexda ciidan waa inaad xilka ka qaadaa. Guddiga amniga oo aad ku dhawaaqday shalay oo amniga ka shaqaynayo waa inaad ka ilaalisaa xibnihii fashalka keenay oo aabbaha fashalka ahaa, waa inaad ka ilaalisaa. Fursad qaali ayaad haysataa, fursad qaali ayaad haysataa. Rooble, u fiirso, ha ku fashilmin arrintaas. Guddi dhexdhexaad ah oo khubaro ah oo ciidanka istaraatiijiyadiisa, istaraatiijiyada amniga yaqaan waa inaad u xil saartaa hawshaas. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan kaaga mahad kuu soo jeedinayaa in Ilaahay uu kuu fududeeyo hawsha lagu igmaday oo meel fiican doonta inaad meel fiican geyso. Midda kale, shacabka Soomaaliya oo meel kasta joogto jooga waxaan u sheegayaa, ma jira waxa la yidhahdaa laba ciidan, hal ciidanaa jira keliya. Halka ciidan waa ciidanka diidan in lagu tunto dastuurka dalka u yaallo, waa kuwa diiday waayo. Kuwa kale ama ciidanka kale oo la jooga, ciidanka la jooga Farmaajo oo ag jooga waa maleeshiyaad hogaamiye kooxeeday la joogaan, ayagana waxay noqonayaan maleeshiyaad. Waxaan leeyahay saraakiisha i taqaano iyo raggii aan anigu soo tababaray, ka soo taga, diida Farmaajo amarkiisa ha qaadanina. Waxaad ku shaqaysaan amarka Rooble inaad ku shaqaysaan waayo, isagaa hawsha wado, ha aqbalinina cid kale inay idin siiso amar. Amarka Rooble ku shaqeeya, kaas ayaa jira, kaas ayaa asaga ayaa sharciyada haysta, asaga ayaa hoggaanka loo dhiibay doorashada, asaga ayaa loo dhiibay amniga dalka, asaga ayaa ka mas'uul ah amniga dalka, asaga ayaa ka mas'uula. Mar kale waxaan ku celinayaa, Rooble, ra'iisul wasaare, nin sharaf badan baa tahay, yaanan lugaha lagu gelinin dhooqa, yaan lagu gelinin, yaan lagu fashilinin, yaan lagu fashilinin. Saaxib, waa ku soo raadiyey laakiin taleefonka waad qaban weysay. Waxaan rabaa halkan ayaan rabaa inaan kaaga soo diro. Waxay qasabtay danta inaan telefishinka iyo idaacadda aan ka soo hadla ayay qasabtay. Aad baa u mahadsantihiin idinkana. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Wiilasha oo ku jira dhufaysyada Sayidka iyo kuwa ku jira dhufaysyada Boondheere gadaashiisa, Habaqadiijo gadaasheeda, kuwaas waayo kuwa ku siiyey fursadda. Rooble, dhagaha fur, dhagaha fur, waxba laguma oggolayn. Wiilashaas waa wiilasha sharciyada keenay oo maqashiiyey waaye wixii caalamka ay maqashiin waayeen. Madaxweyne Farmaajo wixii caalamka uu ka diiday nimanka maqashiiyey waaye. Maleeshiyaadna ma ahan, waa ciidanka sharciyadda, waana geesiyaal, waana nimankii waddankan ka xoreeyey Shabaabka, waana nimanka hadda u taagan xorriyadda iyo dalka inay geeyaan, doonta inay geeyaan fii barri alamaan, meesha ammaanka inay geeyaan. Waa mahadsan tahay.